Dekedda magaalada Boosaaso ayaa habeennimadii xalay waxaa laga dhoofiyey xoolo dhan 5000 oo neef oo ari ah, kuwaasoo loo iibgeynayo waddanka Imaaraadka Carabta. Xoolaha loo dhoofiyey waddanka Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya markii labaad oo sanadkan gudihiisa loo iibgeeyo waddanka Imaaraadka, kadib muddo 6 sano oo Imaaraadku qaadan xoolaha Soomaaliya. Xoolaha loo dhoofiyey Imaaraadka Carabta ayaa ku soo aadaysa xilli Puntland ay sheegtay in Imaaraadka Carabta ay oggolaadeen in ay qaataan xoolaha Puntland. Agaasimaha maxjarada Puntland Cabdirasaaq Xasan Maxamed ayaa sheegay in dhoofka xoolaha ee Imaaraadka in ay suurtogelisay dadaal uu madaxweynaha Puntland ku bixiyey sidii xoolaha Puntland loo iibgeyn lahaa suuqyada waddanka Imaaraadka Carabta.
Dowladda Puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku dadaalay siduu xoolaha Puntland uu ugu heli lahaa suuq uu ugu heli lahaa. Wadahadal dheer uu la galay madaxda Imaaraadka Carabta, waxaa la isku afkartay ay ku heshiiyeen in xoolaha Puntland ay u furan yihiin Imaaraadka Carabta ay u furan yihiin. Wadahadal dheer kadib madaxda Imaaraadka Carabta waxay soo direen wafdi ay hogaaminayaan dhakhaatiir iyo niman ganacsata oo ka socda xoolaha Imaaraadka Carabta, waxayna ka soo degeen meesha la yidhaahdo Boosaasay ka soo degeen. Waxayna u kuurgalayeen inay ogaadaan oo u socdeen xoolaha ee maaragtay Puntland, inay arkaan caafimaadkooda, arkaan maaragtay tayadooda ay arkaan maaragtay aragti ahaan. Waxayna shirar la yeesheen ganacsatada Puntland, waxay kaloo maaragtay shirar la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimkeeda. Waxay kaloo shirar la yeesheen maxjarada mas-uuliyiinta iyagana ka tirsan oo mas-uuliyiinta ah iyo dhakhaatiirta. Shirkaas waxaa maaragtay la isku afkartay oo kasoo baxay in xoolaha Puntland ay yihiin xoolo wanaagsan, lana qaadan karo, lana dhoofin karo. Ilaahay mahadiis waxaa noo suurta gashay in doontii u horreysay 7dii bishii 11aad 2019 aanu ka dhoofino meesha la yidhaahdo dekadda Boosaaso oo ay ka dhoofto, iyadoo qaadaysa xoolo dhan 3990 neef oo ariya iyadoo qaaday. Doontaasi si nabad ah ayay ku tagtay, run ahaantii Imaaraadka Carabta ku tagtay ay ku degtay. Hay-adihii ku shaqa lahaa xoolaha ku shaqa lahaa waxay sameeyeen baaris caafimaad. Jawaabtii ka soo baxdayna waxay noqotay in xoolaha doontaas saaran ee ka yimid maaragtay Puntland ka yimid ay yihiin xoolo caafimaad qaba. Caawa ay bishu tahay 15-ka bisha 12aad waxaa noo dhoofisay doontii labaad oo maaragtay iyaduna ka dhoofisay dekadda Boosaasood oo socotay Imaaraadka Carabta. Waxayna qaadaysaa qiyaas dhan xoolo dhan 4500 oo neef bay qaadaysaa. Iyadana waxa weeye waxaa loo dhammaystiray caafimaadkii xoolahaas 100% waa la baaray.
Maxamed Yuusuf oo ah maamulaha kastamka Boosaaso ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda qayb libaaxle ay ka qaadatay in Imaaraadka Carabta loo dhoofiyo xoolaha Puntland.
6 sannadood dabadeed oo aysan ka dhoofin wax xoolaa dekedda Boosaasood oo aada Imaaraadka. Xooluhu waa u dhoofayeen Cumaan iyo Sacuudi ha yaraadaan iyo Yaman, laakiin markii 6 sano dabadeed u horreysay ay dhoofaan waa markii labaad, doontii labaad wey.
Yaasiin Cartan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, waxa uu sheegay in muhiimad gaara ugu fadhido Puntland muddo 6 sano ah kadib in suuqyada Imaaraadka Carabta loo furo xoolaha Puntland.
Burburkii ka hor iyo intuu burburku jirayba 6 sano marka laga reebo, meesha u badan xoolaha Soomaaliya aadaan ama xoolaha Puntland ugu badnaa waxay ahayd dalka Imaaraadku ahaa. Runtii waddan aan xiriir badan leenahay oo aan saaxiibanahay weeye. Dal wax badan burburkii ina taray weeye runtii. Waa dal runtii aynu ku xirannahay oo ganacsigeena ku xiran yahay.
Fatxi Aadan Cismaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.